Sideedaba dee dadna dhaqankeeday leeyihiin, dadna dhiiggeeday leeyihiin, ma fahante? Xadgudub fara badan baa dhacay, weliba damage badan baa la gaarsiiyey. Weliba ciddaan aniga aan ka dhashay kor iyo hoosba waa ula hadlay wiilkan inuu seedigood yahay, inay ka gaabsadaan, in waxaan ceeb ka imaanayso, inaysan dhaqan ahayn. Qaab walbaa ula hadlay, laakiin horaa waxaa loo yiri isu dhaaranay waa ninkii dhaysta laalaasha. Hadda waxaa la yiri Daarood mar buu qabasho lahaa, waana markuu keligiis ahaa. Hadda howsha meel xun bay ka deganaysaa. Dee biyaha badda biyuhu hadday gaaraanna sidoodaba waa Daahir. Hadda howsha waa xumaata, meel laga qaban kara ma taagna, tusbax fakaday noqotay. Dee fanta sharuufil ardi baan leeyahay.
Way tashadeene, waxay idin dhaheen ciddii gabar dumaashideen ah maanta Nimcaa nala joogto, walaashii Nimca Dheemanaa nala joogto, Nimco ah iyo gabar kale oo reerka ah, ciddii afka ku taagtaagto ay caydo. War goormee dhaqan Soomaali noqota gabar in la caayaniyo? Goormee dhaqan Soomaali noqota gabar in la dhaho waa ka zinaystaa? Goormee dhaqan Soomaali noqota niyo? Goormee dhaqan Soomaali noqota waxaas? Dad qaar ogaadeen waana la caayay dhahayan. War ogaadeen meesha ma taagna niyo, gabdhaheenaa la caayay, gabdhaheena. Goormee gabar in la caayo goormee gaarta? Gabar haddii la caayo iyo geel haddii la kala dhaco waa la isku dilaa. Waxaas tiyaana soconayso oo wallaahi ah. Nimayo, gabdhaha laga fogaado, gabdhaha yaa la caayin. Annaga gabar idiima ceynayne, ninkii gabadha caayaa toos loo aadaa, macnaha asaa toos loogu tagaa, waa lala xisaabtamaa. Marka nimayo, hadal badan haan ma buuxshaa la dhahay. Guddiga fulinta Ayaanle iyo Generaal Fey iyo waa imaqlaayaan, iyo Birta Nool iyo waa imaqlaayaan, Kaazow iyo Juma. Niman yahow, ciddii gabdhaheena Soomaaliyeed iyo gaar ahaan gabdhaha dumaashiyaasheen ah ee dhiiggeenna ah ee caruur aan abtiyaal u nahay oo dhiiggeenna ah dhaleen, ciddii wax ka sheegto ama afaarooda soo gasho ama la cacaytato ama la googoosato, xataa si kaftana, xataa ayaga hadday ka dhasheen, ha laga dhaansado niyo. Waana idin salaamaa.
Waaya, intaasaan ku darayaa intuunan qofka xiga tiimkaasow qaadanin. Haddii aad anigu saaxiibkay tahay ama aad Madrid ii hayso maanta, qolkaagu Madridkaagu ma shaqayn karo, qolkayga ma maamulaysid. Qolka hawl qabiil baan ku wataa, tolkay baan kula shidayaa. Kuwa tolka ah ee maad ka hayo baa wax maamuli karo. Halna waan yani waan dul istaagaya arrinka ah. Markaad gabar Ogaadeena tahay, waxaa tahay gabar dhaymana, waxaa tahay gabar qaaliya, waxaa tahay gabar sharaf leh, kuwii 100-ka geela ah laga bixin jiray. Adoo noocaasa haddaad meel xun isgeyso, adiga naftirkaaga bacbaa afka lagaaga xidhayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
From now on gabadha xun waaba dilaynaaba, ta fiican unbaa nala dhalatay, taasaanu difaacaynaa, taasaa badbaadayso, taasaa loo hilinayaa, taasaa noolaanayso.
Sax wey.
Gabar Ogaadeenaad tahay, Ilaahay waa kuu hiiliyey. Guri Ogaadeen baa joogtaa, Ilaahay baa kuu hiiliyey. Ogaadeen baa ku qaba, Ilaahay baa kuu hiiliyey. Walaasha hadduu nin Ogaadeena qabo, Ilaahay baa kuu hiiliyey. Wiilow, hadduu walaashaa qabo nin Ogaadeena, Ilaahay baa kuu hiiliyey. Laakiin hiilkaa haddaa garan weyso, dee annaguna ma garanayno, bac baa lagugu xidhayaa. This time dustbintaa laysku ridayaa. Hadalkaasi waa cad yahay, soo maaha? Waxaan siinayaa qofka xiga tiimkaasow, waa la badan yahay.
Fartaa taqaano waa lagula qorayaa weeyaan.
Yaa noo haray tiimka ee Juma? Waxaan u malaynayaa telefonka.
Juma uu mashquulsan yahay, aniga hadhay soo mahadii.
Maya, weli maya, ayagaa haray, weli qayb baa hartay ayaga tiimka zoga. Waa wada hadleen baan u gartay, soo maaha?
Arragu waa hadleene, labadeedna hadhnee.
Zakariyo Landere, Zakariyo Landere, horta yarka waan hal rabaa shanta Soomaali, waan hal rabaa lidhahay Sharma Boy. Aniga maxaan aqoon u leeyahay walaalkiis ka yar California degan aan aqoon u leeyahay.
Kaloo baxa waxaas ka.
Waxaa ka baxa bediga ka bax.
Kor uga bax, kor uga bax.
Ciyaalkii naga daaya magacyadooda, ciyaalkii dhalinyartii naga daaya soo
Kor bax, kor bax, bax laan dheere. Waxaa weye si guud baan ka hadlaynaa, ma aha wax shakhsiyaad.
Waayahay. Dooyadow in adeero waa kuu keenaya abwaankii reerkaa tahay, adaa soo ganaanudayo. Ma rabno hadda this time hadda sii daalaan dheere hadalkaaga, baashana kor ha laga goosto. Waxaan rabnaa annagu, waxaanu rabnaa barnaamijka iyagu waxa weeye, haddaanu xishoo jirnay xirimahaanu soo jarannay. Haddaad ukun wadatay ayadaa dabada lagaa gelin, haddaad oyal wadatay ayadaa laguu marin.
Haddaad qumbo haysatay waa lagu marin, haddaad barfuun wadatay inta lagaa qaadaa dabada lagaa gelin. Haddii in la wada noolaado la rabo, gabdhaha Ogaadeen ee boqran iyo kuwa xaafadda noo joogaba waa inaad ka xishootaan. Xaqiiq weeye, haddaad gabar Ogaadeena tahay oo meesha aan kula marno aad ka hoos dhacdo, ama aad nin Ogaadeena tahay oo aad bartaa ka hoos dhacdo, adigaa lagula xisaabtamayaa, ayagaad noola mid tahay. Ogaadeen badan baa jira oonu guriga ka jari doono. Ogaadeen badan baa la dili doonaa. Cawliyahan ahaw, Maxamed Subeer ahaw, Bahgeri ahaw, ahaw Talamage, we don't care, ahaw Maqaabul, we don't give a fuck. Barta aanu kula rabno ee Ilaahay kuu gartay markii hore ee ogaadeennimada ah ee quruxda badan ee macaan, haddaa gara weyso, adigaa lagu biraynayaa. Gabaray, waad maqlaysaa walaalada oo ku jecel oo kuu hiilinayo oo ciddii ku soo hadal qaado. Fiiri, haddaad carabka ka hadashaana carabkaa laidin jarayaa, haddaad dabada ka hadashaana ayadaa shamiinto la marinayaa. Meeshaan xishood waa dhammaaday. Adiga haddaadan Nairobi joogin oo waddan sharci la joogto, hooyadaa baa la raadinayaa. Ha jeel Ogaadeen kaaba annagaa furnay, 36 qabiil oo aanu maamulnaa yaa lagu maamulayay. Haddana Nairobi baanu ka furaynaa. Waa jeel halkaasaa laga furayaa. CC kamerada adoo kab dhunkanaya, kab kaba hadleefaysaa. Weliba hadda kuwa joogo ee public figurada ah ee caanka ah ee Nairobi joogaan la hadlayaa, haddaynan sida ugu dhaqsiyaha badan tanaasulin, qolkan marka la xiro xisaabta ayagaa laga bilaabayaa. Annaga haddaad Nimco caayso, Majeerteen gabdhahoodii waa joogaan. Haddaad qabiilkaaga caayayso, tan annagu aanu qabno qabiilkaaga ma aha, ma caayi kartid. Xitaa haddaad neceb tahay nacaybka cagaarshowga baalka la yidhaha, anigu fiiri, anoo yar baa layga gubay, cagaarshowga waa layska gubaa. Xitaa haddaad neceb tahay gabadha guriga iyaga joogta ama nala dhalatay, nacaybkaasaa lagaa gubayaa. Quluubtiinaanu daalac maba sugaynaba intaa hadlaysaan. Haddii uu nacayb nooga soo kaa uro, waa la ismarinayaa. Warkaas waa cad yahay, soo maaha?
War aad buu cadyahay.
No more xishood.
Midda
Hala kala xishood.
Zakariya, aniga waqti dambey tahay niyo.
Midda kale, hal wax baa ii sheegay ninkaas Zakariya ah, hadalka uu ka hadlay waa sax. Ragga aaladda nagu mataluuna ku jira, hadduu hadda teleefon soo diro u dhaho tallaabaha la qaadana, waa la qaadaya. Intaas
Ogaadeen waa la kaftami kartaan, maygagii Ogaadeen waa idiin furan yahay. Adoo Nairobi joogo Ogaadeen waa la kaftami kartaa, laakiin birimageydada haddaad aaddo, birimageydada iyo maxasta iyo muunadii reerka Ilka Case waa johoradda Ogaadeen. Anaa hadda idiin sheegayo, fiiri, qabiilo waxaan ogahay TikToka nala joogo, Daarood nala ah, oo yacni Ilka Case iyo ayaga marka la fiiriyo, oo Ilka Casena maamul goboleed noqonayo, ayagana ay musqul noqonayaan baanu ognahay. Ilka Case from now on waa dowlad Ogaadeen. Haddaad maqli jirteen saddex calan leh, afar calan laanahay. Hadalkaasi maxad yahay? Haddaanu saddex calan le ahaa jirnay, afar calan laanahay annagu. Ilka Case Qays dowlad buu noo yahay gooniya, qadiyad gooniya oo san iyo indhala weeye. Haddaanu idiin sheegaynaa, hadday nin is hayaan, fiiri, heesaa laysku karbaashi karaa, doqonkii Ogaadeena haddoola laga qaad, waxan iyo waxan, maxay baan kaa dhacay, waxaasoo dhan waa caadi. Ma duushaa adoo hor fadhiya haddaad la kaftanto, ooyood baad la kaftami kartaa, laakiin si qaawan oon ixtiraam lahayn, oon ma garanaysaa Soomaalinimo lahayn, oon sharaf lahayn haddaad u dhaqanto, si aan Soomaalinimo lahayn baa lagula dhaqmayaa. Ha, si aan Soomaalinimo lahayn baa lagula dhaqmayaa, waana lagu dhabayaa. Hadda maanta anugu nin baa halkan ka sugayey, hadda Nairobi ku sugan, maanta ninkaasaan u kululaa, laakiin nasiib wanaag live waanu kaa xishoonaynaa. Waa haddaad naga cabsato, uma baahnin inaad naga xishooto. Annaga xishood dambe kuma weydiinayno, wax favora oon kaa rabna ma lahan. Haddaad naga cabsato ood naga baqdo, waa ku xusmaynaynaa. Haddaad naga cabsan weysana waad naga haddaadan naga baqinna, waxaa ballan ku qaadaynaa inaad naga cabsato from now on, noloshaada inta ka dhiman waad naga cabsanaysaa. Ha, annaga waxaanu mamnuucnay dhaqan Ogaadeen maaha. Aniga intaad ma garanaysaa walaashay cayso, inaad Faysal gurigiisa tagto, intaad Ayaanla walaashii cayso, inaad Asad Faqadiid u tagto, intaad xaaska Oonyood cayso, inaad intaad quruxdii Afrika oo gabar sagaalka daba oo Ogaadeen badanaa cayso, absamanimaada ku badbaadayn, kablalaxnimaada ku badbaadayn, Daaroodnimaada ku badbaadayn, Soomaalinimaada ku badbaadayn, Muslimnimaada ku badbaadayn. Hadalkaasi waa cad yahay, soo maaha? Haddaad Ogaadeen tahay oo dhaqan qaab daran oo magaca reerka dilaya aad la timaado, adiga waa lagula xisaabtamayaa. Ha, waxaad noola mid tahay dadka aanu kaamirada ku hayno. Yaa Ogaadeena marka? Waxaa Ogaadeena qofka meeqaamka Ogaadeen garanaya, shaksiga gabadha Ogaadeen garanaya, gabadha garanayso inuu Ilaahay Ogaadeen ka dhigay 18 million, saddex calanlaa inuu Ilaahay ka beeray. Saddexdan calan rag baa kuu soo halgamay.
Rag baa godka kuugu jiro, waa lagu jahaaday. Firi, Ogaadeen 300 oo sano halgan ku jiray ilaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Gabaray ogaadeenkaa doonta ahaaw. War hadalkaasi waa cad yahay, soo maaha? Dhiigga ragga godka ilaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan kuu galay.
Waa cad yahay, waa cad yahay warka.
Ilka Casaqays, Ilka Casaqays, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan waa dhintay 1960. Annaga Ilka Casaqays baa sayidka Ogaadeen hadda noo ah, Xamsaa noo ah, nin walba Ogaadeen oo madax ayaa noo ah. Haddii aad xishoon weyseen, right now cabsida hala bilaabo. From now on waxaanu furnay daaqadihii cabsida, kuwii xishoodka waa noo xidhan yihiin. Hadalka waxaanu siinaynaa ee Abwaan Oonyood baa dumaashi ma hadlaysaa horta? Dumaashi wax ma dhahaysaa?
Maya, waxaa siisaa Quruxdii Afrika sii.
Farta ma noo farta meel ma noogu fiiqaysaa?
Maya, quruxdii Afrika sii, quruxdii ha hadasho.
Annagu caawa rabnaaba. Farta wax ma noogu fiiqi kartaa?
Maya, quruxda soo dhawow, Quruxda Afrika soo dhawaato nadartan.
Dumaasha hadal.
Sii daa quruxdii Afrika in adeer. Ee abwaanka waa noo soo gunaanudayaa iyo ugaaso iyo insha Allah.
Maxaa qurux dimaashaan ku salaamayaa, aad baan kuu jeclahay, hore u saxan kule guuleyso. Dhammaan dhalinyarta meesha ku sugan ee tiimkaazow aad baan u salaamayaa. Anugu hadalkayga wuxuu yahay hadalka badin maayo, anaa hadhayna looma hadlo. Maxay ahaydey, innagana waxyaana dulminin, innaguna dulmigayaana qaadanin. Innaga xaquuq baan leenahay, dadkuna xaquuq bay leeyihiin. Marka midna yaana meesha ka saarin. Mar kastana waa inaan diidno dulmiga. Ma aha qofka wax walba inuu iskaga kaa sameeyo oo iskaga jeesato. Qofku waa bini aadam, adna bini aadam baa tahay. Qofku hadduu hidh ku dhaho inaad hidh dhihi kartaa la rabaa. Hadduu dharbaaxo kugu dhufto qofku inaad dharbaaxo ku dhufan karto, laakiin waan iskaga samrayaa iyo binaamin waa khalad. Bini aadan baa tahay, bini aadam weyn. Qofkan waxba kuma dheero, 9 bilood buu ku dhashay, 9 bilood baad ku dhalatay. Saas laaji anigu waxaan odhan lahaa nimankan cabtoyda gabdhaha caaya iyo dadkan wax magaratada ah, dadkan maxay ahayday bilaa maskaxda ee maaragtay aqliga u saaxiibka ahayn, horta wax la iskaga daaliya ma laho. Teeda kale dhibka jiraaba waxay tahayba qof walba waxbuu kuu geysana wuuna dhuumanayaa, lamaba arkayaba. Nairobi hadday saaka soo galaan caawadan meel unbaa la geli waayo wam magaalada meelaha shishe unbaa meela halkaasaan taaganaya la iska odhanaya. Qaar baa waxaaba jirba iyagoo ayagoon magaalada imanin intay dad muuqaalo noo soo duuba dhahaan Nairobi baan joognaa yidhaahdaa jira. Markaa dadkii arkiba maysidba hadday wax kugu sameeyaan oo maanta aad tiraahda xataa tallaabo sharciyan ka qaadayaa, dadkii waa dad wada dhuumanaya oo magaalada xor kuma joogaan, waa dad maxay ahayday cabsi magaalada ku jooga. Marka waxaan odhan lahaa anigu Tiri Yuusuf ahaantayda, anigu waxaan aqaanaa OG is OG, OG oo keliyaan aqaanaa. Dadka kale waxaan u aqaanaa un Soomaali ima kala sokeeyaan, Soomaalida kale Soomaali bay i wada yihiin kulligood. Waxaan leeyahay ha guulaystaan, annagana OG baan nahay, OG-nimada hana wada deeqdo, mid aan ahaano. Maxay ahayday say dadku dee maxay ahayday noo neceb yihiin, dee inagu Ogaadeen haddaana waa inaana iskala qadqaadin. Jifo jifo wax la dhaha ma jirto, ruux laga maqli kara ma jirto Cawliyahan baan ahay, ruux laga maqli karto ma jirto Maxamed Subeer baan ahay, Bahgeri baan ahay, Cabdallaan ahay, Makaahil baan ahay. Ogaadeen oo keliya qofka waa inuu yidhaahdaa Ogaadeen baan ahay. Hadda ma garateen? Marka waxaan idin leeyahay maxay ahayd hadal badan haan ma buuxshee, Ogaadeen ha midoobaan, hana gartaan cadowgooda, cadowga ha gartaan, hal ila ha ku arkaan isha ay meelaha kale ku fiirinayaan ama iyagu isku arkaan. An waxaan odhan lahaa cadowgooda ha ku eegaan. Marka wax daaro daaro la dhaho ma jiro, wax minaamin la dhaho ma jiro. OG OG meel loo dhaafo male. Qof kor oga aadi kara ma jiro Absame iyo xagga aadi kara, qof hoos oga degi kara ma jiro. Ogaadeen waa Ogaadeen, waana ka baxay. Aad baa idiin jeclahay.
Ma ku xigsadaa?
Mahadsanid, ku soco Ogaaso. Ogaaso waa hadli kartaa.
Ku xigso Taa naftirkeeda waa amar lagu siiyey weeye, Ogaadeenow, aad iyo aad.
Okay.
Siidaa inaad aragtid.
Ugaaska Onyood baan usoo gabagabeynayaa tirahdeen, anaa ku xigsanaya. Marka horta waa idin salaamaya dhammaantiin.
Inaad
Mudnaanta u hore salaantayda sharafta leh ee qiimaha badan waxaan siinayaa gabadha dumaashida iyo Nimco Dhayman. Dumaashi, salaan qurux badan baan ku siiyey, kadibna ilma adeertay baan salaamayaa. Halkaa markaan kasoo gudbo, laba qodob baan doonayaa inaan ka hadlo, inaan hadalka ku dheeraada ma rabo. Qodobna ummadana daawanaysa nagu xiran ee Soomaaliyeed oo dhan baan u sheegayaa, qodobna tolkaygaan u sheegayaa. Horta ummadda Soomaalida ee na daawanaysa waxaan leeyahay, annagu qabiil ballaaran baan nahay markaan Ogaadeen nahay oo TikTokga jooga, aaladda jooga. Qabiil kastoo Soomaaliyeedna kaftan waa naga dhexeeya, waa la kaftami karaa. Qabiilada Soomaaliyeed ee TikTokga jooga, aaladda jooga, qaabka ay u kaftamaan baa loo wada kaftamayaa.
Annagu waan kaftami karnaa, waan gardaroon karnaa, qabiilada waan ku gardaroon karnaa, way nagu soo gardaroon karaan, laakiin mid baanan ogolaanaynin.
Saaran guri Ogaadeen, sagaalka dab Cawsha Qani, ree Afgaab, sideedda Faarax Samatar ee xabadka u jiifta. Haddaan kuu sheegayaa right now, hadday orderna siiso right now, hadda howlgalku bilaabanayaa. One day, one day, haddaan runta kuu sheegayaa, one day ogolaasho aan kaayaga ahayn. Haddaa public figure tahay, barnaamijkani TikTok uu khuseeya, public figure haddaad tahay, one day waxaan ogolaashaha yaga ahayn iyo rabitaankeenna asagaad ku hadlaysaa, asagaad ku shaqaynaysaa, waad cabsanaysaa. Inaad xishooto muhiim ma aha, waayo jaanis aad nooga xishootaan baanu idin siinay, waad naga xishoo weyseen. Gabdhihii Ogaadeen ee 100-ka neefee geela laga bixi jiray, marwooyinkii Ogaadeen, ee fanaanadii haldoorka noo ahaa, ee boqorradii baad maalin walba ku kala yaa lagu soo kala qabanayaa. Gurigaagiina waa la joogaa. Intaa waxaana kalifayey dhaqan Ogaadeen ma aha. Waxaan qof gurigaagii jooga in la taabto dhaqan Ogaadeen ma aha, dhaqan Ogaadeen maahan. Maanta asagii baanu hortiina ku aasaynaa. From now on annagoo laandheere ah baanu sida laangaabka u xifaaltamaynaa. Ayaan lama joogtaa ninka la yidhaha, ayaan lama joogtaa iyo Asad iyo Juma iyo Faysal.
Haa.
Waa qaadan kartaan.
Waan kula joogaa.
Ku soo Dhawaada.
Kow Faisal, mada ku horeyna mise anaa kaaga horeeya, London?
La soco, ku socotay.
Okay. Niyahow Zakariya, waan ku salaamay, waan ku salaamay mar koowaad in adeer waxaa weeye adiga iyo inta hoos joogtay iyo intan kor saaran kulligiin waa in wada salaamay. Salaan kadib waxaa weeye niyahow laba qodob baan rabaa inaan ka hadalno. Qodobka koowaad waxaa weeyaan Ilka Case. Qodobka labaadna waa gabdhahanaga habeen iyo maalinba loo soo gafayo. Intii la caayo Nairobina loogu imanayo, raalli ahaada niyahow, waan khaldanay. Annaguna bini'aadminimo iyo tolnimo iyo walaalnimo iyo soomaalinimo aanu xeerinayno. Waayo intaan dhahno soo dhaweynayno dadka. Horta wax soo dhaweyn la yiraahdo oo dambe in gabadh intuu wax ka sheegay gabadhanada caayay, soo dhaweyn dambe oo meesha ka jirta horta meesha ma taalo. Wax soo dhaweyn la dhaho ma jirto. Waxaa weeye nin walba meeshuu isaga wax gaarsiiyo unbaa lagu gaarsiinaya. Gabdhaha naga la caayayo, raggii caayay ayagu way sog yihiin kollaa waa wayna maqlaan wixii hoos joogay iyo wixii kalaba. Waxaa weeye ninkii gabar annaga ah caayayna inqaabteedu uu marayaa, ninkii waa xataa aflagaada ama erey yaroo khaldan noo geystayna gacan bir labaan ku qabanaynaa oo meel baanu iska saaraynaa. Wax la yidhaahdo soomaalinimo iyo bini'aadminimo iyo tolnimo in badan baanu xeerinay, dadkan waynala garan waayeen. Waxaa weeye walaalnimadii dadkan waa dad Soomaaliyeed, meesha waad uga badan tihiin, iskaga dulqaata wax walboo laydin dhaho. In badan baanu ku dhaqaaqnay oon kaga leexanay dad oon annaguba iskula yaabnan dhahnay warniya waa maxay hadee intan ka badan haddeerta. Waxaa weeye waraabadaalaba diritiisa loo tagaa bay maraysaa. Qof allaala qof bini'aadmi ah intuu gabar naga caayay ama xumaan annaga nagu sameeyey oonu u dulqaadan doonno ma jirto. Wixii hadda gabar naga caayayna inqaabteeda way marayaan. Ta koowaad. Tan labaad, Ilka Case Qays waa lixda golaha sare ee Tiimkazo. Waa nin hadda hadduu taleefon noo soo diro uu dhaho tallaabo qaada aanu u qaadayno dartiis, weliba aanu xataa naf u goynayno. Ilka Case niyaho annagu nala dhashay, annagu in adeerkana yahay, annagu walaalkana yahay. Dadka moodaya inuu keligii yahaye keligii daba ordiyo, waxaa horta hore qalbigiina gelisan annaga nala dhashay, uu annaga naga tirsan yahay, amarkiisana habeen iyo maalin buu socon. Ilka Case waa boqorka shanta Soomaaliyeed, waa nin Tiimkaazo ah, waa nin adeerkana ah. Waan dhegeysanaynay, waan ka aamusnay, waan aragnay wax walba. Hadalkiisii baa 100 qol laga soo wada furtay. Weli maanan arag hal ninoo Ogaadeen intuu qol soo furtay ka hadlaya arrintan, laakiin 100 qol oo furan oo dad kaleeto u furan oo annaguna lagu caayayaba habeen iyo maalin ba aragnaa. Niyo tolnimadii iyo walaalnimadii iyo helnimada aanu eegaynay Saacaddaa wixii ka dambeeya waxaanu eegayna ma laha. Soomaaliya haddaba waad maqashaan. Ilka Case waa boqorka shanta Soomaaliyeed, ahna Tiimkaazo, lixda golaha sarena ku jiro. Ninkii yacne moodayay inuu keligii yahay, hadda caawada inaan taagannahay, hadduu taleefon noo soo diro isla tallaabaan qaadanaa, oonan qof bini aadmi ah layskugu yacne aabayeelin.
Ama aanu aragna nin marwadiisa caayaya, weliba marwadiisa ku dhegan.
Ku dhegan, xataa dumaashadana ninkii ku dhegan ee dumaashadana daba socdo, habeen iyo maalinba waanu u taagannahay. Dumaashadeena haddii taleefon soo dirtana waanu u kacaynaa, hadduu Ilka Case Qays taleefon soo dirana waanu u kacaynaa. Hal mid bay noo wada yihiin labadooda, waa labadanada garbood. Soomaaliya in badan baanu dhahnay ka leexda, in badan baanu idin eeganay. Ilka Case yacni si walba ula dagaasheen, dagaal shaashiyeed nooc walba aad ku keenteen, isaga iyo ragnimadiisa uu sii kiidiciyey keligii isagoo codkiisa maqlas
Wardhaga cadow waan sikhraansanaa, ma la iska yeelayaa iyada lafta arrintaas? Waan sikhraansanaa.
Ma jirto, ma jirto wax sirqad wax la dhaho maba jiro.
Madaxweynaha. Wallahi Waa adagta xaaladda.
Ha iska yeel, ha waan sirqaansanaa iyo hebel sidan buu ahaa iyo uu maran yahay iyo waa la sixray iyo wuu xanuunsan yahay.
Maya, waad cabbi kartaa, laakiin dhaladaad la hadlaysaayo waxaad leedahay: "Dhaloy, Niciimo Joker inaa caaya hay tusin, Ilka Case Qays haygu dirin."
No.
Dhaladaad la hadlaysaa waad cabbi kartaa,
Ya.
Si toos ah.
laakiin waa inaad dhalada la hadashaa marka hore dhalada.
Waad cabbi kartaa Laakiin dhalada la dardaarmaysa miya?
Wax Cabbaas.
Ma la dardaarmaysaa? Haa.
Way adkaatay bahas.
Haa, musqul isku soo xiro aaya haddaad doonay, gidaarka la sheekaysa haddaad doonaysa, laakiin codkaaga hadduu hal shaqsi uu soo gaaro ama uuna soo gaaro, waxaa weeye tallaabo cad baan lasi qaadayaa. Qofku uu sirqaansanaa, wuu waalan yahay, waa la sixray, wuu xanuunsan yahay, waa bukaan, ma naqaano waxaas. Ninkii Nimco dumaashadana iyo ninka walaalkana ee Qays oo weliba ahna golaha shanta shan lixda nina ugu waaweyn Tiimkaazo, khaladka iyo xumaatada lagu wado, waxaa weeye tallaabo cad baanu ka dhiibaynaa annaguna.
Arrin kale oo hoosta laga soo weydiiyay iyaduna Waxay tahay, dhagaca dow, qofka hadduu isagu caytamo, qofka hadduu caytamo bay dhaheen oo gabdhaha uu caayo ogaadeen iyo waxa weeye mataqaanaa wixii adigu birmageyda ah, ninkaas haddii isagu meelo fogfog joogaba oo waxa weeye xitaa uu dhuumaalaysu ku noolaado inta noloshiisa ka dhiman, maxaa u dhimanaya ehelkiisa iyo reerihiisa?
Case waanu taageersannahay. Soo daa.
Dadkaas ma waxba u gaadhaya bay kuleeyihiin. Arrintaas noo kor istaag iyada.
Haa, waxaa la yidhi xabaantiisa lama qoonsanayo.
Waan gartay oo arrinta micnaha qofku halkuu ka soo jeedaaba waxa weeye ugaadhs loo galayaa marka.
War macalmeytidii baa niyo good kala soo baxaynaa niyo. Ma jirto wax la yidhaahdo inaad hadduu meel fog joogo Nairobi, annaga meel walba oo la joogana waanu joognaa.
Haa oo micnaha Micnaha ma aha muhiimaddu qofka caytame keliya ee reerkiisa iyo ehelkiisa iyo meeshu ku abtirsaday iyo wixii isaga ka soo jeeda la arko dhan baa la liqayaa.
Haa, cagtan marnaynaa wax allaa nabadan ceel kubid haddii marnaynaa.
Waka waad kolley arrinta waad la hadda si fiican baad ula socotaan dadka hoosta jooga, waay ku soco.
Wax allaale qofkii annagu wax naga sheego, adeer aana in adeer baa u dhinto samaada maqal. In adeerkii baa joogo.
Haa.
Dadkaanu ka sugaynaa in adeer Caawada aan kula hadlayana, hadduu Ilka Casaqeys na soo waco, in adeer na soo wacdo dumaashadeena, diyaar waxaanu u nahay inaanu dartood naafka u geyno, aakhira baanu ku weyni.
May arrintooda way caddahay, arrintu way caddahay.
Ma garat? Waxaa weeye Soomaalidiina iyo dadkan aaladda joogo, annagu aaladdaa waana lagu matalaa.
Waan gartay.
Sakariye Awji baa nagu matalo, Xuseen Awji baa nagu matalo. Wixii ogaadana ee codkar ah ee sida Zakariya oo kaleeta ah, inaad waa uuna matala, annaga uu ka hadli karaa hadalkanaga.
Waan gartay.
Shaqsi kalena kama hadli karaa annagu aanaan aqoonin ama aanaan annagu dooranin oo naga mid ahay.
Waaya war heeldhe.
Aada weyn. Abwaan ma ukaadisid, abwaan ma ukaadisid.
Arrintu way adkaat siidaa Sakariyo.
Tallaabo cad baanu ka qaadaynaa, waana soo jeednaa.
Haa. Waayahay, Generaal Juma, soo laaba insha Allah. Asid Faqadiid, ma hadlaysaa? Hal iyo labo. Faysal Kazow.
Ku socdo.
Soo baxa insha Allah. Kor geeye ninka hadlaya, kor la geeye moderatka.
Faysal, hadalka sii daa.